Qiimaha xafladdani leedahay iyo arrimaha ku dhex jira iyo xilligii loo asteeyey inay maanta noqoto maalin la xuso xuquuqda caalamka lagu xuso xuquuqda aadamaha, oo salka ku haysay tacadigii ka dhashay labadii dagaal ee dagaalweynihii isku xigay markii ay dhammaadeen, in adduunku isu tegey oo si looga taxadiro tacadiyadii ka dhashay inaanay dhicin, in maalintan loo askeeyey 10-ka Disembar inay noqoto maalinta la xuso xuquuqda aadamaha, innagoo ay shareecadeennu inoo sheegtay sida looga hadlo oo xuquuqdeenna ay ku caddahay sida horeba loo sheegay, tanna ay ahayd mid ay caalamka oo dhan isla gurteen, ay isla garteen. Waxaan aada iyo aad ugu hambalyeynayaa Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka sida wanaagsan ee milgaha leh, ee xusuusta leh, ee dareenka leh ay u soo agaasimeen, ee maalintan isaga xil saareen, ee shaqooyinkii ay qabteen bishaa bisheedii 12-kii bilood intii u dhaxaysay shaqooyinka ay qabteenna ku sheegay, ballanna qaaday inay soo saari doonaan warbixintii guudna. Mar labaad waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan ogahay Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranku waa komishan aan runtii xubin ka ahaan jiray muddo doora. Waan ogahay shaqada ay qabtaan. Waxaan ogahay guddoomiyaha Maxamed Baaruud oo aan odhan karo isaga laftigiisabaa xuquuqdii ah. Waxaan ogahay hawsha culus ay hayaan. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa shaqada ay gutaan. Waxaan ku faraxsanahay inaan tegey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in magacaabay wasaaradda cadaaladda oo ay wada shaqayn leeyihiin, oo horeba aan uga wada shaqayn jirnay arrimaha xuquuqul insaanka wasaaradda cadaaladda, inaan anigoo iminka wasiirka cadaaladda ana inaan howlaha shaqada xuquuqul insaanka qaranku ay hayaan ee ku xusan xeerka 39 iyo 12-kii ay golaha wasiiradu ansixiyeen, madaxweynena u saxeexay. Waan ku faraxsanahay inaanu wada shaqayntii sii xoojinnay. Waxaan tusaale idinka dhigayaa sidii agaasimaha komishanka xuquuqul insaanku sheegayey inaanu sanadka ka wada qayb qaadanay in la sii daayo tiro maxaabiisa oo qaadhaankooda laga soo ururiyey ganacsatada, siyaabo kala duwana la isugu soo dardaray, wasaarad ahaan iyo komishan ahaanna aanu qayb ka qaadanay, kuwaasoo maanta dad badan oo lagu lahaa xuquuqda madaniga oo dhammaystay kiiskoodii kale criminal crimekii dhammaystay inay maanta dabadda joogaan. Waan ku faraxsanahay, waxaanan u ducaynaynaa dadkii iyo ganacsatadii muxsiniinta ahaa ee hawshaa ka qayb qaatay. Taas intaas ayaan kaga baxayaa. Waxaan leeyahay wada shaqayn wanaagsan. Waxaa taliyihii asluubta halkan ka xusay, waxaa taliyihii asluubta halkan ka xusay in mudane baarlamaanka ka mid ah uu yidhi 700 oo qof ayaa muxuu ahaa muddo dhaafa oo jeelasha ku jirta, oo subax walba wasaaradda cadaaladda iyo xeeraanta loo gudbiyo. Waxaa ka jawaabay taliyihii asluubta, laakiin intaa wixii loo dhaafayo waxaan leeyahay dee xeeraantiina waa fadhidaayo kolle halka mawlid baa iga muuqdo oo waxaan u maleynayaa iyagaa waraysan doona haddii Ilaahay ka dhigo, mudanaha iyagaa waraysan doona, taasna ku noqon maayo, horaa looga jawaabay. Waxaanu ognahay way jiraan mararka qaarkood ama hidda jeelasha ku jira dad kooban oo dhammaystay xukunkii crimeka ahaa, laakiin u xidhan xuquuq madani oo ah nin qof muwaadina oo dhibaato loo geystay oo ama jaraaxaad lagu sameeyo gacani go'day, ama hantidiisii la qaaday oo qof kaloo muwaadina qaaday oo eeddii ku caddaatay oo la xukumay, kabacdina lagu xukumay stateka qaranka dhibaatada uu ka galay.
Iyadoo loo eegayo qodobka waafaqsan iyo xuquuqdii qofka muwaadinka ahi lahaa. Markuu ka dhammaado xuquuq uu ka dhammaado sanadkii karaymkii ka dhammaado xadhiggii, waxaa ku hadhaya xuquuqdii baa ku hadhaysa. Inta badanna sidii uu taliya Axmed sheegay, cafiska way galaan. Waa ogeydeen sanadkii dhaweyd, sanadkan gudihiisa intii la cafiyey goobjoog baa ka ahaydeen. Mararka qaarkood waxay soo gaadhay xuquuqdu siday u kala yar yihiin xataa in cafiska la raaciyo. Laakiin markay xuquuqdu culus tahay, qof muwaadinana leeyahay, qofkiina la sii daayo, labadii qof dabadda isugu tagaan, iyada laftigeeda amni xuma ayaa ka dhalan karta. Laakiin waxaynu ku dadaalaynaa oo annaga iyo guddiga xuquuqlisaanka, wasaaradda awqaafta, hay'ado badana isla wadnaa intii suurtagala in dadkaas intii laga bixin karo xuquuqda laga bixiyo si ay dabadda ugu soo baxaan. Taasna waxa weeye waa dadka xuquuqaha u xidhan. Waxaynu ognahay dad badan oo muwaadiniina oo ku jira cilaashiyada oo muxuu ahaa xaddhaaf ku jira. Waxaynu ognahay dad badan oo ku jira cusbitaallada muxuu ahaa dhimirka ku jira. Waxaa halkan laga sheegay oo guddoomiye ku-xigeenka dowladdu sheegayey muxuu ahaa dadka naafada ah ee muxuu ahaa bulshadeena dhexdeena ina ku dhex nool oo ah saaxiibadeen iyo carruurteen iyo waalidkeen iyo ubadkeennii ah. Waa waajib inaynu wax walba ka hormarino, hadday xagga cadaaladda tahay, hadday xagga waxbarashada tahay, hadday adeegyada kale tahay, hadday xagga caafimaadka tahay, hadday tahay sidii loogu suurto aynu ugu suurtogelinayno siday waxa weeye ay baahidooda u gudbinayaan, hadday hoos ugu sano suuliyada tahay. Waxaynu odhanaynaa Cismaanow, fariintiinni waa ajiibnay. Soo sidaa ma nidhaahno? Fariintiinni waa ajiibnay. Cid kastaaba waajibkeedana ayay ka gudan doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Taasna waxa weeye waa inaynu isbarbar taagno sidaa horeba loo sheegay, taana diyaar baynu u nahay. Idinkuna waa ku mahadsan tihiin. Waxaa og tihiin inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu sanadka marti qaaday guddiga naafada ama dadka muxuu ahaa naafada way kala duwan yihiin, inuu madaxtooyada ku marti qaaday, inay wasaaradda awqaafta iyo wasaaradda shaqogelintu ay soo qabanqaabiyeen, annaguna aanu goobjoog ka ahayn, guddi ay iska soo sameeyeen, madaxweynuhu uu ballanqaad sameeyey ay ka mid yihiin inuu ku ballanqaaday 500 oo loo yaqaano usha cad ee ay astaanta u yihiin indhoolayaashu, in sanadka uu madaxweynuhu ku ballanqaaday in qaybo ka mid ah qoysaskooda, waxaa ka mid ahayd xataa sidii la isugu guurin lahaa. Dabcan wayna ka mid tahay dhagoolayaasha laftigooduna qayb bay ka yihiin. Waxa ogeydeen xilligii madaxweyne Siilaanyo baaskeeladihii ugu badnaa inay xilligaa xukuumadda Kulmiye iibisay, oo xilligaa waa garanaysaan. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhahdaa anba faydma waxba hay farin. Waxaynu odhanaynaa aan isbarbar taagno, hadday shaksi tahay, hadday haye tahay, hadday xukuumad tahay, hadday shirko tahay, inaynu isbarbar taagno. Taana waxbay diyaar baynu nahay.